Haddii aan dib u bilaabi lahaa safarkaygii kasoo bilaabmay iska baashaal, dhalinyar ayaa tahay, noloshu waa hal mar, hal mar ayaa la noolaadaa, raaxayso intaad awoodi karayso, ilaa shaqayso, dhigaal iyo maalgashi. Waa kuwan afarta xeeladood een isticmaali lahaa si aan hadafkayga dhaqaale ahaan aan hore u gaadho, adigana aan kugu soo koobayo fiidiyogan oo qura si dhaqaalahaagu uu sare u kaco. Waxaa laga yaabaa in aadan maanta wax lacaga haysan, balse su-aasha dhabtii waxa weeyaan: ma leedahay maskax aad ku samayn karayso berri lacag? Dunidan aynu wakhtigan ku nool nahay ma ahan ayaa lacag sameeyey oo horumar sameeyey, ee waxa weeyaan yaa garanaya xeeladaha yaryar ee nolosha bedela. Dhaqaale ahaan, Soomaalidu waqti xaadirkan waxay la nool yihiin hab fikirkan: maanta waxaad haysato cun, beri waad heli doontaa. Rajo iyo rabitaan fara badan, balse halkan shay ayaa laysku dhaafay: shaqo joogto ah, dhigaal, maalgashi iyo in hantida loo ilaaliyo si iimaan leh iyo xikmadaysan. Xeeladda koowaad: dakhli samee marka hore. Rasuulkeenna Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii uu yaraa wuxuu ahaa adhi jire. Taasi may ahayn ceeb, sharaf darri, ee waxay ahayd anigu waxbaan dhaqaajin karaya, waxbaan isku dayi karaya, waxbaan soo saaran karaya. Sanadka bilowgiisii hadafi ayaad qoratay si aad uga dhabayso sanadka dhammaadkiisa. Hadda halka aad joogtidna kuma qanacsanid, sanadkuna waa gabagabo. Haddaba ma waxaad doonaysaa inuu kuugu dhammaado sanadku sidan aad wax u wado, ugu dambaystana aad ka shalaysid? Haddii ay jawaabtaadu tahay maya, waxaan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan qaban doonaa 5 cisho oo live mentorship, 5 cisho oo live soo wada geli doono, 5 cisho oo aan wax fara badan kugula wadaagi doono. Haddaba qiimihiisu waxa weeyaan $50. Cid walbaaba looguma talagelin fursaddan, waa qof ay ka go'an tahay oo keliya. Haddaba waa inooyo 5ta cisho ee live mentorshipka aynu uga dhabaynano hadafyadeena 2025-ka. Ma og tahay noloshaada wax bedeli karaa in uusan ahayn dhigaal, maalgashi, ee uu yahay shayga ugu horeeya marka hore dakhli samee, wax dhaqaaji? Dadka dunidan saamaynta weyn ku leh markoodii hore may ku bilaabeen iyagoo wax haysta, ee waxay bilaabeen iyagoo aan waxba haysan, balse waxa ay lahaayeen go'aan aad u adag, waxbay dhaqaajiyeen. Diinteenu aad ayay qofka ugu dhiirigelisaa in uu qofku wax samaysto, wax isku dayo, uu shaqaysto. Waxaa jirta qisa aad u cajiib ahayd. Nebiga ayaa waxa u yimiday nin faqriga ka cabanayay. Kabacdina wuxuu ku yidhi, "Maxaad haysataa?" Wuxuu ku yidhi, "Waxba ma haysto." Markaasuu ku yidhi, "Orda, gurigaaga tag, waxaad haysato la kaalay." Kabacdina wuxuu soo qaatay faas ama kan geedaha wax lagu jaro. Markii uu soo qaatay wuxuu ku yidhi, "Ordoo kaynta tag oo xaabo soo gur, xaabadaasna iibi." Tani waxay ku tusaysaa in qofku uu gacantiisa uu kaga dhargi karo wax walba u baahan yahay, faqrigana uga bixi karayo. Haddii aad bilaa shaqo tahay, shaqo raadintu kuu noqoto shaqada ugu horeysa. Steve Jobs baa wuxuu idhaahdaa, "Don't wait for opportunity, create it, connect the dots going backwards." Isaga laftarkiisu markii uu bilaabay Apple ma haysan shahaado, waxaa ka go'nayd oo keliya howlkarnimo iyo maskax furan. Waqtigan la joogo inaad dakhli samaysa ma ahan nice to have it, ee waa waajib ku saaran inaad waqtigan aad noloshaada gacanta ku qabsato. Xeeladda labaad: mustaqbalkaaga meel u dhig, pay yourself. Ma isweydiisay sababta mushaharkaagu uu u baxo adigoon ogeyn? Ma isweydiisay marka aad mushahar qaadato bisha dhammaadkeeda in lacagtaasi aysan waxba kaaga soo hadhin ood ugu dambaysta noqotid qof shiida? Haddaba su-aashan ayaan rabaa si daacada: maxay tahay sababta aad u dadaalayso haddii hantidaada aad dayacayso, haddii lacagtaada aadan ogeyn meel ay ku baxayso, haddii hantidaadu ay kaa tahay wax qarsoodiya oo aadan ogeyn meesha ay ku baxayso si joogtaa? Warren Buffett baa wuxuu idhaahdaa, "Don't save what's left after spending, spend what's left after saving." Isla marka ay lacag ku soo gasho, naftaada mushahar sii. Waa aragti aan aad ula dhacay runtii. Markii aan ardayga ahaa, lacag ayaa isoo gashay. Lacagtaas si degdega ayaa waxaan u maalgeliyey mustaqbalkayga. Lacagtaas waxaan ku maalgashaday real estate-kayga igu horreeyey. Haddaba ma ogtahay wixii gadaal ka dhacay? Naftayda waxay igu qasabtay inaan shaqo tago, waayo waxaan ku noolaado ma haysan. Halkan waxaan ka bartay maskaxda u daa, iyadaa taqaana sida ay u noolaan lahayd. Haddaba qaab noocee baad u bilaabi karaysaa maantadan? Mushaarkaaga u kala qaybi qaab noocana: 50% isaga bixi waxyaalaad ku qasban tahay inaad bixiso, 20% ku bixi waxyaalaha aad u baahan tahay si bilo ah, 20% dhigaal ha kuu noqdaan, 10%-ka kuu soo hadha ha noqdaan in aad maalgashato. Waxa ka soo hadha intaa eed aragto in ay iska soo baxday, waxyaalahaas ku baashaan, waayo hadda waxaad dhiganaysaa mustaqbalkaagii. Waayo haddii aad hadda baashaashid, mustaqbalkaaga waad rafaadi doontaa. Haddii balse mustaqbalkaaga aad wax u dhigato, ugu dambaysta mustaqbalka waad raaxaysan doontaa. Marka dooro mustaqbalka inaad raaxaysato, hadda naftaada mushahar sii. Xeelada saddexaad: maalgasho sida ugu dhaqsaa badan leh. Haddii adigoo 20 jira aad ku maalgashato S&P 500 keliya $20, lacagtaasi marka aad 60 jir gaadho waxay noqon doontaa Ku dhowaad $500. Balse haddii aad sugto inta aad ka gaadhayso 30 jirkaaga, lacagtaasi waxay noqon doontaa 200 iyo waxoogaa. Ma arkaysa? Sirtu ma ahan lacagta aad maalgashatay, sirtu waa waqtiga. Waqtigu waa waxa go'aamiya kobaca maalgashi. Dadka badankoodu maalgashiga waxay u malaynayaan guri, business, stock market, crypto iyo wixii lamid ah. Balse maalgashigu waxa weeyaan oo keliya qofku markuu lacagtiisa uu shay ku bixiyo isagoo rajaynaya in mustaqbalka lacagtiisaasi ay siin doonto natiijo fiican. Haddaba maalgashigu waa buug aad akhrinayso, waa jimicsigan aad samaynayso. Waxaas waxaa la dhahdaa waa maalgashi adoo rajaynaya in mustaqbalka uu wax wanaagsan uu noloshaada kusoo kordhin doono. Haddaba sidee ayaad maantadan u bilaabi karaysaa maalgashigaagii? Kow, naftaada maalgeli. Invest in your skills. Maalgashi ugu fiican eed samayn karaysaa waa marka aad naftaada maalgeliso. Xirfadahaaga maalgeli. Buugtaad iibsanaysaa waa maalgelin. Jidhkaaga cuntada fiican aad usoo iibinaysaa waa maalgelin. Wax walba oo aad naftaada dib u gelinayso, hadday tahay koorsooyin, hadday tahay xirfadaada ina sare u qaado, waxaas oo dhan waa maalgelinta ugu fiican abadan ee aad samayn karayso. Laba, maalgeli toolskaaga. Maalgeli laptopkaaga, kaameradaada, waxaad u baahan tahay ee noloshaada sare ku qaadi karaya. Waxyaalahani ma ahan lacag bixin maalayacni haba u arkaan dadka kale, balse waa maalgelin aad hadda samaynayso ood ogtahay natiijo fiican inay ku keeni karso mustaqbalka. Saddex, maalgeli waqtigaaga. Waqtigan maalayacniga aad ku bixinayso TikTok, aad maanta scrolling ku samaynayso, waqtigaas adaa u baahan. Waqtigaaga dib u maalgeli. Intii aad noqon lahayd maanta consumer, maanta wax daawanaya, noqo producer. Xeelada afraad, hantidaada ilaali. Su-aashan ayaa rabaa inaad si daacada iiga jawaabto. Maxay tahay sababta marka ay lacag ku soo gasho aad si maalayacniya aad ugu bixisaa oo aadan ugu warqabin? Maxay tahay sababta aad shaqo u tegayso ood ugu dambaysa markay lacag ku soo gasho aadan ka warqabin meesha ay lacagtaasi gashay? Maxaad u ilaalin lahday? Maxaad u daryeeli lahayd lacagtan? Maadaama juhdigaagii, waqtigaagii, awooddaadii baad gelinaysaa, balse ugu dambaystii lacagtii meel ay gashay ma garanaysa. Maxay tahay sababta aad u samaynaysaa waxan? Hantidu waa sida biyaha oo kale. Haddii aadan shay godan ku ridan, ugu dambaysta way kaa daadan doontaa. Afartan tallaabo ku ilaali hantidaada. Kow, miisaaniyad samee. Xataa haddii aadan qorin, maskaxda uun ka xisaabay wax bilow. Laba, kaydso, xataa haddii ay yar tahay. Saddex, maalgasho. Lacagta meel la dhiga ugu dambaysta qiimaheeda ayay weydaa. Afar, iska ilaali deymaha iyo xamaasad iibsiga.